الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii iyo casharkeennii tafsiirka, tafsiiru suurati alanbiyaa. Waxaan soo gaarnay aayadda 82 ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan soo haynay oo casharkii u dambeeyey uu noogu ekaa qisadii Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين. ومن الشياطين من يغوصون له. ومن الشياطين, shayaadiinta ayuu ka mid ahaaday, man duul, duulkaasoo yaquusuuna dhex gelaya oo dhex tiimbanaya badda, lahu Nebillaahi Sulaymaan dartii u dhex gelaya, oo wayacmaluuna camal falaya oo shaqaynaya, camalan camal, wayacmaluuna way camal falayaan, camalan camal ayay camal falayaan, camalkaasoo duuna daalika ay hayra daalika, kaa tiimbinta iyo quusidda aan ahayn ah. Wa kunnaa waxaanu ahayn, buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi, xaafidiina kuwa ilaaliya, lahum ayaga kuwa ilaaliya xifdiya ayaanu ahayn inay ku madax adeegaan oo ay ku tamarudaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Wa Ayuuba wadkur ka sheekee, Nebi Maxamedow, Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub ka sheekee, id wakhti ka sheekee, naadaa uu dhawaaqay, rabbahu rabbigiisa uu u dhawaaqay oo uu yidhi: annii aniga Allow, massaniya waxaa itaabtay, addurru dhibaato ayaa itaabatay, wa anta adiguna Rabbiyow arxamu araaximiina, inta naxariisata midka u naxariista badan baa tahay wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Fastajabnaa waanu ajiibnay, lahu Nebiyullaahi Ayuub ayaanu ajiibnay, fakashafnaa waanu faydnay, maa bihi wixii ku sugnaa oo min durin dhibaato ah, wixii ku sugnaa oo dul saarnaayoo dhibaato ah ayaanu ka faydnay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa aataynaahu waanu siinay Nebillaahi Ayuub, ahlahu ahelkiisii ayaan siinay, iyo wa mithlahum ehelkii mid la mida ayaanu siinay, laba jibaar ah, macahum la jirankooda, ehelka la jirankooda xaalo ay yihiin, raxmatan naxariis darteed ayaanu saan u samaynay, naxariistaasoo min cindinaa agteenna ka ahaatay, iyo wa dikraa waano la waaninayo, lilcaabidiina kuwa rabbigooda caabudaya. Wa Ismaaciila wadkur ka sheekee, Nebi Maxamedow, Ismaaciila Nebiyullaahi Ismaaciil ka sheekee, iyo wa Idriisa Nebiyullaahi Idriis ka sheekee, iyo wa Dalkifli Nebiyullaahi Dalkifli ka sheekee. Kullun mid kasta oo aan saddexdaa nebi ka mid ah, min alsaabiriina kuwa sabra oo dulqaata ayay ka mid ahaayeen wey. Wa adkhalnaahum saddexdaasi waxaanu gelinay ambiyada ah, fii raxmatinaa naxariisteenna dhexdeeda ayaanu gelinay oo naxariista Allah ayaan gal uga dhignay. Maxaa yeelay innahum ayagu min alsaalixiina kuwa suusuuban ayay ka mid ahaadeen wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min ashayaatiini man yaquusuuna lah. Icraabta xaggeeda, min ashayaatiini waxaa la soo qadari karaa ficil oo wasakharnaa waanu sahalnay, min ashayaatiini shayaadiinta xaggooda waxaanu ka sahalnay, man axad, axadkaasoo yaquusu dhex gelaya, dhex tiimbanaya, dhex mukhuuraya, badda salkeeda tegaya, si jawhar iyo luul iyo waxyaabaha mataqaanaa ku kaydsan badda ay u soo bixiyaan. Taa waa la mari karaa icraab weye. Waxaa kaloo la mari karaa tii marka hore aan marnay oo ahayd wa min ashayaatiinidaas in laga dhigo jaar iyo majruur soo hormaray oo khabar ah, mantana laga dhigo mubtada caadi laga dhigo, oo markaa wuxuu noqonayaa wa min ashayaatiini shayaadiinta ayuu ka mid ahaaday, manduul.
Mantaas marka waxay noqonaysaa mubtada, laakiin markii wasakharnaa lasoo qadaro, manta waxay noqonaysaa mafcuulun bihi bay noqonaysaa. Xagga waa icraabtii. Dhinaca kale mantaasi waxay ku dhacaysaa waa ism mawsuul mushtarago, yacni lafdigeeda marka la fiiriyo waa mufrad, laakiin macnaha marka la fiiriyo macnaha ayaa wuxuu yahay macno jamaca. Saa darteed ayaa waxaa la yidhi yaquusuuna, mankaasoo yaquusuuna haddii laga sifeeyo, marka waa nakiratun mawsuufa haddii laga dhigo. Marka waxa weeyaan lahu yacmaluuna lahu, yaquusuuna lahu wayacmaluuna camalan duuna dalik. Allah subxaana wa tacaala aayaddani wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala, waxay leeyihiin culummadu meelo badan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala macno, yacni aayado badan macno ay koobsadeen ayaa aayadda Rabbi subxaana wa tacaala uu ku soo koobay. Oo aayadda Suuratu Saad ku jirta Rabbi wuxuu yidhi: waashayaatiina kula bannaa'in waghawaas. Markii laga hadlayey xagga tiimbashada biyaha ay dhex tiimbanayaan badda iyo xagga dhismaha ay wax dhisayaan, aayaddaasi si gaara u sheegtayo waashayaatiina kula bannaa'in waghawaas. Dhinaca kale wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih, Suuratu Saba, wayacmaluuna camalan duuna dalik. Oka dhinaci kale wa kunnaa lahum xaafidiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Suuratu Saba: waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir. Marka waxa weeyaan aayado badan macno ay koobsadeen ayay aayaddan soo ururisay wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuub, Nebi Maxamed oo ka sheekee, id naadaa rabbahu annii massaniya adur wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub qof kasta oo dhib uu ku dhacay oo weliba marad uu yahay dhibkiisa iyo xanuunkiisa uu yahay, dhibaatadiisa ay tahay marad, Qur-aanka in badan wuxuu yacni ku daaweeyaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam iyo wixii qabsaday. Dhowr iyo toban sano ayay leeyihiin culammada mufasiriinta qayb ka mid ah ayuu saa u yaallay. Ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo xoolihiisii iyo wuxuu dad lahaa oo dhan Rabbi subxaana wa tacaala asaga jirkiisiina xanuun baa lagu riday, dadkii iyo xoolihii iyo dad iyo dunyana waa laga qaaday oo way le'deen, hortiisay ku baaba'een. Waa laba imtixaan wey. Saa darteed Rabbigiisuu baryayaa subxaanahu jalla wacalaa. Allah wuxuu ka cabiray id naadaa rabbah, mar uu rabbigiisa u dhawaaqay muxuu yidhi? Annii massaniya aduru, allow dhib baa itaabtay. Xitaa fiiri adabta, fiiri Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam wuu og yahay dhibka awood madax bannaan inuusan lahayn oo asaga uusan dhibi karin, laakiin waxaani qadaha iyo qadarka Alla subxaana wa tacaala oo haleelo inuu yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahyow dhib baad igu taabatay muusan odhanina, wuxuu yidhi annii anigu massaniya waxa i taabtay adduru, dhibaata i taabatay. Hadduu dhib i taabtayna wa anta arxamu araaximiin, intaa naxariisata ayaa Rabbiga ugu naxariis badan tahay, yacni naxariistadaan kaa sugayaa wey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Fa'da waa tacqiib, isla markiiba waa la ajiibay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Fakashafnaa maa bihi min durin, wax allaala wixii ku dul sugnaayo dhibaato ah ayaa laga dulqaaday. Suuratu Saad baa noo sheegtay marka hore xanuunkiisii uu xanuunsanayey zawjadiisa Alla subxaana wa tacaala keliya ku reebay. Haddii qofka markuu xanuunsan yahay waad og tahay waxa weye si walba loogu khidmeeyo iyo si walba oo loo baxnaaniyo oo loo xanaaneeyo wax unbuu iska tabanaya qofkii, maxaa yeelay wax aan laga fujin karin baa haysta. Marka wuxuu ku dhaartay xaaskiisii inuu ku dhufanaya, yacni inuu ku dhufanayo 100 ulood inuu ku dhufanayo. Allah subxaana wa tacaala aayaddaasu kaga warramayo waxaa la yidhi urkud birijlika haadaa mughtasalun baaridun wa sharaab. Haraanti baa layidhi dhulka saa ku dhufo, dhulkunbuu haraanti ku dhuftay, biyaa soo burqaday. Urkud birijlik haadaa mughtasalun baaridun wa sharaab, yacni korkaagana maradka saaran biyahaasaa la tegaya, uurku jirtada iyo gudaha waxa kaaga jiro xanuunana biyahaasaa baabi'inaya. Cab.
Xaggii kalena waxaa la yidhi kafaaradaada waxay noqonaysaa faqud hada muqtasalun baaridun wa sharaab, yacni waxaad qaadataa yacni xirmo ula ah intaa qaadato qofka haweeneyda ah ku dhufo si taxillatulqasamkaagii ay xalaal uu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ajiibay, fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin. Dhinaci kale, wa aataynaahu ahlahu wa midlahum macahum raxmatan min cindina wa dikraa lilcaabidiin. Ehelkiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dhintay oo yacni lagu imtixaamay inuu waayo faqdu lwalad waalahl waalamwaal, sidii baa loogu soo ceshay. Bal Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ehelkiisii iyo in ka badanba waan siinay, ehelkii iyo ehelkii in la mid ah ayaa la siiyey laba jibaarkoodii. Maxaasaa loo yeelay? Naxariis xaggeenna ka timid weeyu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Iyo weliba wadikraa lilcaabidiin, kuwa rabbigooda caabuda waano iyo yacni wargelin la wargelinayo laleeyahay war qofkii sabra oo dulqaata oo rabbigiisa subxaana wa tacaala u noqda, saasuu Rabbi subxaana wa tacaala u abaalmarinaya. Wadikraa lilcaabidiin, marka waano kuwa Rabbi caabudaya wey. Ismaaciil ka sheekee, Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Idriis iyo Dhalkifli. Nabiyullaahi Idriis waa macruuf, Qur-aanka meelo badan baa lagu sheegay. Ismaaciilna dee waa ogtihiina, waa ibnu Ibraahim calayhi salaam, waa ibnu nabiyin waaye, nabiyun ibnu nabiyin. Dhalkifli ayay culammadu isku qabteen mufasiriinta ah, sida raajixa ah mashhuurka ahna waa inuu nebi yahay, maxaa yeelay lama sheegin ilaa waxaa lagu dhex sheegay fii silki alambiyaa. In badan Qur-aanka markuu sheegayo waxaa lagu dhex daraa, mar walba wuxuu ku dhex jiraa silku alambiyaa, ambiyada taxooda ku dhex jiraa. Marka waa nebiyun min ambiyaa illaahi subxaana wa tacaala. Saddexdaasi waxaa la yidhi waxay ahaayeen min asaabiriina, kuwa sabra ay ahaayeen. Nabiyullaahi Ismaaciil waad garanaysaan markaad si gaaran usoo qabsanno, aabbihii oo Ibraahiima ayaa habeen habeenada ka mida riyooday. Subaxii markuu soo kaco wuxuu yidhi: Yaa abati, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Aabbe, hurdadii waxaan ku dhex arkay anoo ku gowracaya, ee ka warran arrintaas iyada ah. Ambiyada riyadooduna waa waxyi. Wuxuu ku yidhi weliba asagoo dhallinyaro ah: Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Soo arki maysid aabbe, wax allaala waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku amrayo arrinka u hoggaansan, anigana waxaad igu ogaan doontaa inaan noqdo kuwa sabra oo hoggaansama oo Rabbi subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa u hoggaansama. Qisadaas xaqiiqatan Suuratu Saafaat dareen gaaray leedahay. Wiilkiisii oo wax awlaad la siiyo u horreeyey asaga ah, bal Qur-aanka wuxuu ka cabiray falamaa balaga macahu asacya, socodkii uu aabbihii la soconayay markuu bilaabay ayaa arrintaasi lagu amray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim kama labalabayn, waa nebi min ambiyaa illaahi ah subxaana wa tacaala. Marka isla markiiba waa hoggaansamayoo Allah wuxuu ka cabiray subxaana wa tacaala: falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Waa la badbaadiyey, calaa kulli xaal sabarkiisaa lagu badbaadiyey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa adkhalnaahum fii raxmatina inahum min alsaalixiin. Ambiyadaa saddexda ah naxariisteenna ayaanu gelinay. Culamada qaar waxay leeyihiin fii raxmatina ay fii nubuwatina, nebinimadeenna ayaan ugu dhex naxariisanay. Maxaa yeele waa fadli dheeraad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu siiyo an jacalahu nabiyan min ambiyaa illah. Inahum min alsaalixiin, maxaa yeele waxay ahaayeen kuwa xaqa uu Rabbi ku leeyahayna si dhaba u gutay, xaqa ay khalqiga ku leeyihiinna si dhaba u gutay wey. Wa min ashayaatiini, shayaadiinta ayuu ka mid ahaaday, man duul, duulka oo yaquusuuna, yani dhex gelaya o dhex tiimbanaya, lahu Nebillaahi Sulaymaan dartiisa u dhex tiimbanaya, u dhex tiimbanaya, u dhex gelaya, u dhex mukhuuraya badda. Wa yacmaluuna, way camal falayeen, camalan camal ayay camal falayaan, camalkaasoo duuna daalika, yacni qawskaas iyo dhex tiimbashadaasi aan ahayn. Yacni camal kalena way qabanayeenoo waxaa Rabbi uu yidhi: yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi Wa quduuri raasiyaati, icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Marka waxa weye acmaal fara badan ayay qabanayeen oo aan ahayn jawhartaa laga soo gurayo badda gunteeda laga soo gurayo aan ahayn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kunnaa waxaanu ahayn lahum, wa kunnaa waxaanu ahayn xaafidiina ayaanu ahaanay kuwa xifdinaya, lahum ayaga xifdinaya oo amar diidda inay ku dhaqaaqaan ayaanu ka xifdinaynaa. Waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi saciir wey. Wa Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub ka sheekee, Nebi Maxamedow, id waqti ka sheekee naadaa uu dhawaaqay Nebiyullaahi Ayuub rabbahu, rabbigiisa uu u dhawaaqay oo uu yidhi: annii aniga Allow, annii anigu masaniya waxa i taabtay adduru, dhibaato ayaa i taabatay. Culamada qaar waxay leeyihin mufasiriinta: hunaaka farqun bayna adduri wa bayna addari. Addar bifatxi daad waxaa weeyaan dhibka ku dhaca xoolaha iyo ku dhaca, ama dur waa dhibka ku dhaca jirka ku dhaca wey. Annii masaniya aduru wa anta adiguna Rabbiyow arxama araaximiina, inta naxariisata ayaad ugu naxariis badan tahay weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastajabnaa waanu ajiibnay, lahu Nebillaahi Ayuub ayaanu ajiibnay, dhawaaqiisii baa laga jawaabay. Fakashafnaa waanu faydnay, maa ay ladii kii ayaanu faydnay, bihi asaga ku sugnaa, wixii asaga ku sugnaa oo dhibaato ah oo faqdu lwaladi waalawlaadi waalmaali ah, waa maraduljismi, jirkiisii maradkii galay ah ayaanu ka faydnay. Fakashafnaa waanu faydnay, maa ay ladii kii ayaanu faydnay, bihi asaga ku sugnaaday oo min durin dhibaato ah. Wa aataynaahu, Nabillaahi Ayuub waxaanu siinay, ahlahu ehelkiisii baa dib lagu soo ceshay in la mid ah, iyo wa mithlahum ehelkii in mid la mid ah. Ehelkiina waa la siiyey cadadkoodii intay ahaayeen, wa mithlahum ayagoo kalena waa la siiyey oo laba jibaar ayaa looga dhigay, macahum ehelkii la jirankooda xaale ay ahaadeen. Raxmatan naxariis darteed ayaanu saa u samaynay, naxariistaasoo min cindinaa agteena ka ahaatay, iyo wa dikraa waano lilcaabidiina kuwa rabbigooda caabudaya la waaninayo. Wa Ismaaciila iyo wa Idriisa iyo wadalkifli, saddexdaa nebi ka sheekee baa layidhi Nebi Maxamedow. Wadkur Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli, kullun mid kasta oo saddexdaa ka mid ah min alsaabiriina kuwa sabra ayay ka mid ahaadeen. Rabbi wuxuu u qirayaa u sheegayaa in dhibaato ku dhacday ay u sabreen. Wa adkhalnaahum waxaanu gelinnay saddexdaa nebi fii raxmatinaa naxariisteena dhexdeedaanu gelinnay, maxaa yeelay innahum ayagu min alsaalixiina kuwa suusuuban oo Ilaahay xaqiisii si dhaba u gutay iyo xaqa khalqiga ay ku leeyihiin si dhaba u gutay ayay ka mid ahaayeen wey. Wa adkhalnaahum waxaanu gelinay saddexdaa nebi fii raxmatina inahum min alsaalixiin. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdira calayhi fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Halkan waxaan ka gelaynaa Nebillaahi Yuunus calayhi salaam. Wadannuuni, wadkur ka sheekay Nebi Maxamedow, dhannuuni ay saaxiba alxuuti, malaayigii weynaa kii u saaxiibka ahaa ka sheekee. Id wakhti ka sheekee dahaba uu tegey Nebiyullaahi Yuunus muqaadiban xaal uu yahay kii caraysanoo qoomkiisii u caraysan. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira inaanan ciriirinaynin calayhi dushiisa inaanan ciriirinayn, taasuu maleeyey, ay an lan nudayiq calayhi. Fanaadaa waa uu dhawaaqay, waa ciriiri, ciriiri baan gelinay wey macnaha. Fanaadaa waa uu dhawaaqay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam fi dulumaati mugdiyaalka dhexdooda ayuu ka dhawaaqay. Waa kana dhawaaq wuxuu ku dhawaaqay: an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jiro ayuu ku dhawaaqay, ilaa anta adiga mooye Rabbiyow, subxaanak allow adaan ku nasahayaa oo naqaa'isoo dhan kaa hufayaaya oo kaa nadiifinayaa, maxaa yeelay innii anigu kuntu waxaan ahaa, innii anigu kuntu waxaan ahay min aldaalimiina, daalimiinta mid ka mid ayaan ahay wey. Saasuu ku dhawaaqay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastajabnaa waanu ajiibnay, lahu Nabiyullaahi Yuunus ayaanu ajiibnay, wanajaynaahu, wanajaynaa waanu badbaadinay, hu Nabillaahi Ayuub, Nabillaahi Yuunus ayaanu badbaadinayoo min alghammi murugada iyo hamiga iyo hamiga qabsaday ayaanu ka badbaadinay. Wakadaalika sidaasoo kale ayaan nunji aan u badbaadinaa u koran u badbaadinaa almu'miniina mu'miniinta, saasoo kalean u badbaadinaa.
Wa Zakariya, nabiyullaahi Zakariyana ka sheekee, Nebi Maxamedow, id waqti naadaa uu dhawaaqay isagana rabbahu, rabbigiisa uu dhawaaqay oo uu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, laa tadarnii, Allow ha iga tegin, fardan munfaridan, xaalaan ahay keligay oo awlaad la'aan aan ahay, wa anta adiguna, walxaal anta adigu khayru lwaarihiina, inta wax dhaxasha midka u khayrka badan baa tahay wey, ay albaaqi bacda fanaa'i khalqika wey, Allaha baaqigaa tahay markay khalqiga baaba'aan kadib. Fastajabnaa, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi, fastajabnaa, waanu ajiibnay, lahu, nabillaahi Zakariya ayaanu ajiibnay, wawahabnaa, waanu u hibaynay, lahu, nabillaahi Zakariya waxaan u hibaynay, Yaxyaa, nabillaahi Yaxya ayaan u hibaynay. Wa aslaxnaa, waanu hagaajinnay, lahu, nabillaahi Zakariya waxaan u hagaajinnay, zawjahu, zawjadiisii iyo xaaskiisii ayaan u islaaxinayoo uga dhignay markay ahayd macna madhalays mid wax dhalaysaanu uga dhignay wey. Maxaa yeelay innahum ayagu, ambiyadaa laga soo sheekeeyey, damiirka wuxuu u noqonayaa walaqad aataynaa Ibraahiima, yani walaqad aataynaa Muusa wa Haaruuna alfurqaana wa diyaa'an laga soo bilaabo. Innahum, ambiyadaa laga soo sheekeeyey, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii u baratama, yusaaricuuna kuwii u degdega ayay ahaayeen, fi lkhayraati, khayraadka samayntiisa kuwa u degdega ayay ahaayeen. Wayadcuunanaa, wayna baryayeen, ragaban, ayaga oo naquud daraynaya oo wax naga damcaya, wa rahaban, ayagoo naga cabsanaya, yacni khawfan wa rajaa'an ayay nagu baryayeen weye. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina, kuwii khushuucsan, lanaa annaga noo khushuucsanoo isbihinbihiya oo rabbigooda subxaana wa tacaala isku duleeya ayay ahaayeen wey. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadannuuni id dahaba mugaadiban. Nabillaahi Yuunus calayhi salaam wuu iska tegey isagoo aan la amrin inuu baxo oo degmadii uu yacni daaciga ka ahaayo nebiga ka ahaa, isagoo aan la odhan bax ayuu baxay, intuu aad ugu carooday xaqa ay ka sii jeedaan, canaadkooda iyo dhibaatadooda. Markaasuu Nebillaahi Yuunus ka hijrooday oo iskaga tegey. Doon buu koray. Markuu doon koray, doontii uu koray, Qur-aanka meelo badan baa looga sheekeeyey, Suuratu Yuunus iyo Suuratu Saafaad iyo meelo badan baa looga sheekeeyey. Markuu doontii koray, doontii waxoogaa dadkii ayay waxay ku sagatay inay qallibinto. Calaa kulli xaal, qurca ayaa la sameeyey. Waxay yidhaahdeen: imaa waxaa nagu jira nin ka soo baxsaday, addoon ka soo baxsaday, yacni ninkii iska lahaa ka soo baxsaday baa nagu jire, aynu qori tuuranno. Waa la qori tuurtay. Qori tuurkii wuxuu ku soo baxay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam ayaa uu ku dhacay in la tuuro, badda lagu tuuro. Baddi saa markii loogu tuurayba, nibiri afkiisuu galay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fadanna an lan naqdira calayhi. Wuxuu maleeyey oo u maleeyey inaanan naqdira, bimacnaa an lan nudayiqa calayhi, inaanan dushiisa ciriirinayn oo aanan yacni aanan awooddeenna aysan ku fulayn, taasuu maleeyey. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Marka waa ciriirinay wey. Marka ciriirigii baa qabsaday, maadaama uu ka baxay amar la'aanna ku baxay, waa la ciriiri geshay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Fanaadaa, marka waxay yidhahdeen culimmadu mufasiriinta qayb badan waxaa ku arkaysaan muddada uu ku jiray batnulxuut oo isku khilkhilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen 3 maalmood, qaar ka yar, qaar ka badan. Marka calaa kulli xaal, hadda waxaa weeye un nibirigii buu galay, halkaasuu ka dhawaaqay. Fanaadaa fi dhulumaat, mugdiyaal dhexdooda ayuu ka dhawaaqay. Mugdiyaasha maxaa loo jamciyey? Waxaa loo jamciyey, waxay leeyihin culimmadu, dulmat lleyl, habeenka mugdigiisii, wa dulmatu lbaxri, badda mugdigeedii, wa dulmatu batni alxuut, kalluunkii weynaa iyo nibirigii calooshiisiioo mugdi ah. Saddexdaa mugdiyaal dhexdoodu ka dhawaaqo. Wuxuu yidhi: an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaasi waxay iskugu jirtaa tansiih Allah subxaana wa tacaala iyo taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi subxaanahu wa tacaala iyo tansiih Allah subxaana wa tacaala uu hufayo iyo ictiraaf dembiga uu qiranayo. Walidaalika qofka markii uu toobad keenayo ama uu Rabbi u baryayo, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, inuu ictiraaf la yimaado, taqsiirkiisa uu sheego, waa dariiqii ambiyada weeye. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii uu ka hadlayay, markii ay geedda cuneen, geedda markuu cunay muxuu yidhi? Rabbanaa inanaa rabbanaa dalamnaa anfusana. U fiirso, dalamnaa anfusana Wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Marka waxay alictiraaf wey, ictiraafu dhanb, dembigii in la qirto. Inii kuntu min aldaalimiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Waanu ajiibnay, waanu badbaadinay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Maxaa laga badbaadiyey? Algam. Hamigaas waxay leeyihiin culammadu waa hamigii macsiyaankii uu ku dhacay ayuu ka murugaysan yahay, mise wuxuu ka murugaysan yahay dhibaatada iyo meesha uu ku jiro, dulmigeeda iyo mugdigeeda iyo ciririgeeda, ilaa meel lagu noolaan kara ma ah. Walidaalika markii lasoo tuuray, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatnaa calayhi shajarata min yaqtiin waarsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun faaamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Markii lasoo tuuray, isla markiiba geedka yaqtiin la yidhahdo, yaqtiin culamada qaar waxay ku sheegeen bocorka inuu yahay yaqtiin, geed la yidhahdaa lagu agtiisa dhan laga soo saaray, si deg dega uu soo baxay. Geedka yaqtiinka ah waxaa la yidhi meesha uu ku yaallo xasharaadka o dhan waa ka cararaan. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam maadaama caloosha kuleylkeeda uu galay, dubkii baa ka dhacay. Markaasaa yaqtiinkaasaa marka lagu badbaadiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala geedkaasuu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waa dib baa loo diray qoomkiisii, way rumeeyeen. Yacni markaasaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: famatacnaahum ilaa xiin, muddo ayay sii noolaayeen. Waa Qur-aanka, waa ummadda keliya ifafaalihii cadaabka intuu u yimid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baajiyey. Allah wuxuu yidhi subxana wa tacala suuratu Yunus: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qawma Yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Marka cadaabkii oo ifafaalihiisa ay arkeen, nebigii oo baxay, ayagoo waxa ay sugayaan cadaab uu yahay oo keliya, ayay bannaanka usoo baxeen. Ilahay waa ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala, nebigoodana dib baa loogu soo ceshay. Wakadalika sidaasoo kalea nunji lmu'miniina, mu'miniinta u badbaadinaa, mu'miniinta saasoo kalea loo badbaadiya. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nabiyullaahi Zakariyana waa dhawaaqay. Saddexda fiiri ambiyada ka soo bilow Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, muxuu yidhi? Id naadaa rabbahu annii masaniya duru. Ku xiji Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam, fanaadaa fi aldulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Zakariya, id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Wakaasa ambiyadii iyo mursaliintii Rabbi uu soo diray saasay rabbigooda u baryayaan markay dhibaato ay dareemaan. Marka ducadu, walaalayaal, waa silaaxu lmu'min, qofka mu'minka silaaxiisa, hubkiisi wey. Dadka qaar waxaa weeyaan yacni ama waxaa ka maqan aadaabtii ducada ka maqan, ama maba isku dayayaan dadka inay u sheegtaan ayay aada u jecel yihiin, xanuunkooda sheegtaan, faqrigooda iyo faaqadooda sheegtaan. Qofaad u sheegato, macbuud aad u sheegato iyo yacni xaaladaada qofaad la wadaagto, Rabbi subxaana wa tacaala ayaa u mudan subxaanahu jala jalaaluh. Maxaa yeele asaga ku abuuray, huwa aladii awjadaka wa huwa aladii khalaqaka wa huwa macbuuduk wa huwa aladii yuxyiik bacda mowtik. Asaga ayaa wuxuu xaq u leeyahay marka inaad akufa daraacati ilayhi subxaanahu wa tacaala, gacmahaaga intaad fidiso inaad Rabbigaa u taagto subxaanahu wa tacaala. Walaa tastacjil, hana degdegin. Maxaa yeelay ducada waxa weye suu nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa muqasama, dhibkaasoo socda in lagaaga difaaco, inay kayd kuu tahay fi laakhira, iyo in ay kuu dambayso lagaa aqbalayo. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu yidhi: id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan, ilaahu kelinimaha iga tegin. Suuratu Maryam ayaa aad uga sheekaysay: inii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya, buu yidhi. Ilaahayow, risaaladii iyo wanaaggii iyo khayrkii aan waday cid si dhaba u qaadaysa ima muuqato. Inii khiftu almawaaliya, ilma adeeradii baan ka cabsaday inay dayacaan risaalada. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa, waatuu yidhi. Wa anta khayru lwaarihiin. Yacni alwaarihiin waxaa laga cabirayaa bimacnaa albaaqi bacda fanaa'i khalqik, khalqigaaga markay baaba'aan oo dhintaan Allaha haraya oo waarithka ah waa Allah subxaana wa tacaala, yarithu alarda waman calayha subxaanahu jala wacala. Allah wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya wa aslaxnaa lahu zawjah.
Nabillaahi waa la ajiibay Nabillaahi Zakariya, waxaan u hibaynay Nabillaahi Yaxya calayhi salaam. Weliba waxaa loo hibeeyey asagoo yar. Wa aataynaahu alxukma sabiyan ayuu Alla yidhi. Asagoo yar ayaa xukunkii nubuwada iyo nebinimada la siiyey. Allah wuxuu yidhi: wa aslaxnaa lahu zawjah, zawjadiisiina waa u islaaxinay, waa u hagaajinay zawjadiisii. Xaaskiisii waxaa looga dhigay mar ay ahayd yacni caaqira, mid aan waxba dhalayn, ma dhalaysa, waxaa laga dhigay mid dhalaysa. Macnaheedu ma aha zawjo kaluu guursaday oo saas u helay, macnaheedu ma aha. Zawjadii uu qabay baa dib loo habeeyey oo la islaaxiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid mu'ahal u ah inay walad dhasho. Markaasaa ambiyadoo dhan la isku duuduubo, waxaa la yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen kuwa khayraadka u degdega. Waxaa arkaysaa qof rajaynaya in ducadiisa la aqbalo, khayraadkana ka fog. Kayf? Allah sifada uu ku tilmaamay ambiyadiisa waxa weeyaan yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegayeen. Wayadcuunanaa ragaban warahaban, marka ayna alla markayna baryayeen ama na caabudayeenna, waxay nagu caabudayeen bayna alkhawfi waalrajaa, cabsi iyo geeri dhexdooda ayay nagu caabudayeen. Raqaban wa rahaban ay tamacan wa khawfan wey. Tamacan quudarayn ay quudaraynayaan naxariisteenna, ridaha Alle, jannada Alle subxaana wa tacaala, iyo rahaban khawfan min cadaabihi wa ciqaabihi wa ghadabih. Wa kaanuu lana khaashiciin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: Wadannuuni, wadannuuni ay saaxiba alxuuti ka sheekee, xuutkii iyo yacni kalluunka midka u saaxiibka ahaa ka sheekee. Id wakti ka sheekee dahaba uu tegey muqaadiban xaal uu yahay mid la caray, mid caraysan. Daahib muqaadiban xaal uu yahay mid caraysanoo qoomkiisii u caraysan. Fa danna wuxuu maleeyey an lan naqdira inaanan yani ciriiri gelinaynin calayhi dushiisa. Fanaadaa waa u dhawaaqay Nabillaahi Yuunus calayhi salaam fi dulumaati, mugdiyaalkii dhexdooda ayuu ku dhawaaqay, mugdiyaalkii dhexdooda ayuu ka dhawaaqay. Waa dhawaaqiisina waa kanayo, wuxuu yidhi: an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooye Rabbiyow. Subxaanaka, allow adaan ku nasahayaa oo kaa nadiifinayaa oo kaa hufayaa jamiica annaqaa'is iyo waxaadan u qalmin oo dhan. Maxaa yeelay innii anigu kuntu waxaan ahay min aldaalimiina, kuwa daalimiinta mid ka midaan ahay wey. Fastajabnaa waanu ajiibnay lahu, Nabillaahi Yuunus baanu ajiibnay. Wanajaynaahu waanu badbaadinay min alghami, murugada xaggeeda ayaanu ka badbaadinay, hamigii iyo hamigii haysi baanu ka badbaadinay. Wakadalika saasoo kale ayaan nunji u badbaadinaa almu'miniina, mu'miniinta saasaan u badbaadinaa oo kurubaadka iyo ghumuumta iyo humuumta saasoo looga badbaadiyaa. Wa Zakariya, Nabillaahi Zakariya ka sheekee Nebi Maxamedow. Id waqti ka sheekee naadaa uu dhawaaqay Nabillaahi Zakariya rabbahu, rabbigiisa uu dhawaaqay: rabbi, Rabbiyow, laa tadarnii, allow ha iga tegin, fardan, fardinimo iyo kelinimo allow ha iga tegin. Wa anta adiguna Rabbiyow, wa anta walxaal anta adigu aad tahay khayru lwaarihiina, kuwa wax dhaxla midka u khayrka badan aad tahay. Fastajabnaa waanu ajiibnay lahu, Nabillaahi Zakariya ayaanu u ajiibnay dacwadiisii iyo alla barigiisii ayaanu ajiibnay weye. Wa wahabnaa waanu u hibaynay lahu, Nabillaahi Zakariya waxaan u hibaynay Yaxyaa, Nabillaahi Yaxya ayaan hibe ahaan ku siinay. Wa aslaxnaa lahu zawjah, wa aslaxnaa waanu u hagaajinnay lahu, Nabillaahi Zakariya waxaan u hagaajinnay oo u islaaxinay oo saalix inay wax dhali karto aan salaax uga dhignay zawjahu, zawjadiisii. Maxaa yeelay innahum ambiyadii kulligood kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwii degdega fi lkhayraati, fii ficli alkhayraati, khayraadka samayntooda ayay u degdegi jireen. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, wayadcuunanaa ayay ahaayeen kuwana caabuda oona barya, ragaban jacayl ayay nagu baryayeen iyo tamac, iyo warahaban cabsi ayay nagu baryayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen khaashiciina, kuwa khushuucsan ayay ahaayeen ambiyadaasi, lanaa annaga noo khushuucsan, bimacnaa mutadalliliina khaadiciina lahu subxaanahu wa tacaala. Wallatii tiina ka sheekee Nebi Maxamedow axsanat Xifdisay farjahaa, farjigeedii xifdisay, oo fa nafakhnaa, aanu ku afuufnay markaasi, fiihaa iyada, min ruuxinaa, ruuxdeenna aan ku afuufnay. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa iyadii oo Maryamo ah waxaanu ka yeelnay, iyo wabnahaa, inankeedii oo ahaa Ciise waxaanu ka yeelnay, aayatan, aayad ayaanu ka yeelnay, lilcaalamiina, caalamka ayaanu aayad uga yeelnay. Inna haadihi tani ummatukum ay diinukum, diintiinna weeye, ummatan, ummad xaalo ay tahay, diin xaalo ay tahay, diintaasoo waaxidatan mid ah. Wa ana aniguna rabbukum, rabbigiinna ayaan ahay, facbuduuni, i caabuda. Wa taqatacuu, way gogo'een dadkii, amrahum fii amrihim, arrintooday ku dhex gogo'een, baynahum dhexdooda, arrintii dhexdoodii, arrintoodii diiniga ahayd oo dhexdoodii taallay ayay ku dhex gogo'een oo qaybe ay ku noqdeen iyo dawaa'if. Kullun, mid kastana oo yacni kuwa ummadaha ka mid ah, raajicuuna, waa laabanayaan, ilaynaa, xaggeenna ayay u laabanayaan. Faman axadka yacmal camal fala min alsaalixaati, acmaasha suusuuban xaggooda, shay-an, shay ka camal fala, walxaal huwa isaga oo mu'minun mu'min ah, falaa kufraana, dafirid, lisacyihi, camalkiisaa la dafiro, hee mawjuudun, mid jooga muusan ahaanin. Wa innaa annagu kaatibuuna, kuwii qoraya ayaanu nahay, lahu lisacyihi, camalkiisa ayaanu qoraynaa. Waxaanu ku qoraynaa fii saxiifati camalihi baanu ku qoraynaa. Wa xaraamun, waxaa xaraama, calaa qaryatin, degmo dusheeda waxaa xaaraam ka ah oo mumtanic ka ah, degmadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, inaysan soo laabanayn. Taasaa xaaraam ka ah, ma soo laabanayaan wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalatii axsanat farjaha, waa Maryama calayhi asalaam. Wallatii, tii ka sheekay Nabi Maxamedow, axsanat bimacnaa xafidat farjaha, farjigeedii xifdisay. Maxay ka xifdisay? Culammada mufasiriinta waxay leeyihiin waxay ka xifdisay min alxalaali waalxaraam, xalaal iyo xaaraamba waa ka xifdisay. Horena ma aysan u guursan, dibna ma aysan u guursan. Waalatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina, ruuxdeenna ayaanu ku afuufnay oo jeebkeedii ayuu nabi Malakul Jibriil inta loo soo diray. Suuratu Maryam waa garanaysaan. Qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan, waatay tiri. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki ghulaaman zakiyan, waatuu ku yidhi. Halkaasaa marka ayuu Nabilaahi, waxaan ka wadaa Malaku Jibriil calayhi salaam, ayaa halkaasi uu ku afuufay ruuxdii Ilaahay subxaana wa tacaala, ruuxa Alla subxaana wa tacaala yacni u soo dhiibay ayuu ku afuufay. Halkaana waxaa ka dhashay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Markay Nabiyullaahi Ciise la yaabeen oo ay yidhaahdeen maadaama uu aabbala'aan dhashayba, Allah wuxuu yidhi horta wajacalnaahaa, waxaanu ka yeelnay iyadii oo Maryamo ah, iyadoo yani iyo wabnahaa, wiilkeedaba, aayatan, aayad iyo mucjize ayaanu ka yeelnay, lilcaalamiina, caalamka ayaan mucjize uga yeelnay. Gabar aan guursan oo weligeed nin aan arag inay ur yeelato waa mucjizo wey. Ilmo yar inuu dhasho aan aabba lahayn inuu Rabbi subxaana wa tacaala abuurana waa mucjize iyo aayad wey. Wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin. Allah wuxuuna barayaa subxaana wa tacaala qur-aankiisa markii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ay yidhaahdeen aabbala'aan weeye, maadaama uu yacni aabbala'aan yahay waa ibnullah, kuwo kalena ay yidhaahdeen asagaaba ilaahba ah, kuwo kalena ay yidhaahdeen thaalithu thalaatha, saddexda daa'ifa ay noqdeen, waa caabudaynaa ay yidhaahdeen, waa loo jawaabay. Waxaa la yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allah ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Ina mathala Ciisa cinda Allah, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam tusaalihiisa waxaa weeyaan ka mathali Aadam, Aadam oo kale wey. Xagga cibaadadaba haddiiba yacni aad leedihiin Nabiyullaahi Ciise hooye aabbala'aan baa la abuuray, ka warrama Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo hooyo la'aan iyo aabbala'aanba la abuuray. Khalaqahu min turaab bu Alla yidhi, ciiddaan ka abuurnay. Khalaqahu min turaab. Khalqiga marka Rabbi subxaana wa tacaala basharka uu abuuray ilaa afar nooc bay culummada sheegeen. Waxay yidhaahdeen aabbala'aan iyo hooyo la'aan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala khalqiga qayb ka mid a abuuray, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Hooyo keliya ayuu ka abuuray, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Aabba keliya ayuu ka abuuray, waa Ummunaa Xawaa.
Hooyo iyo aabba ayuu ka abuuray. Waa saa'ir albashar, basharka intiisa kale wey. Afartan noocba waxa weeyaan Rabbi waa u abuuray basharka subxaanahu jala wacala. Markaasaa waxaa la yidhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Waxaa la ishaaraya, ismu ishaaraha wuxuu ku dhacayaa ambiyadii towxiidka ay u baaqayeen dadka, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, waa laga soo sheekeeyey, Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, ilaa lagu keeno Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya. Waxaa la yidhi, iyo Ciise iyo hooye Ciise lagu keeno: ina haadihi ummatukum, ina haadihi tan oo diinta ah, ummatukum ay millatukum wa diinukum wey, diintiina wey, ummatan waaxidatan, iyadoo diin keliya ah. Maxaa yeelay ambiyada oo dhan, suu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, diinuhum waaxid, towxiidkooda waa mid weeye. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Ambiyada dacwadooda dhan waxaa ka midaysnaa towxiid, taxqiiqu alcubuudiyati lilahi subxaana wa tacaala duuna man siwaah. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada in loo baraxtiro, qadaaya usuul diin oo dhan, asalka diinta oo towxiidka ah way ka midaysnaayeen. Amaa furuucda ayay ku kala duwanaayeen, xagga sharaa'icda ayay ku kala duwanaayeen. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, saasay ku kala duwanaayeen. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maadaama diintiinna ay tahay hal diin, towxiid ay tahay ee ku qotonto, wa ana rabbukum, aniguna rabbigiinna aan ahay, wa ana aniguna rabbukum, rabbigiinna aan ahay, facbuduuni, caabuda. Taa waxaa ka dhalanaya marka inaad cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala loo khaalis yeelo. Arrintaasi khalqiga ma yeeleen? May aysan yeelin. Wa taqaacuu, qaacuu, qataca haddii la yihahdo wuu gogo'ay wey. Wa taqatacuu, way gogo'een dadkii, amrahum fii amrihim, laazim ba haddii lagala qabayo, amrahum fii amrihim, arrinkoodii diiniga ahaa bay ku kala gogo'een oo ku kala qaybsameen, dawaa'if, axzaab, jamaacaad, afkaar kala duwan oo mid mid la haysata aysan jirin, mid walba midda kale ay gaalaysiinayso. Wakaa baynahum, dhexdooday ku kala gogo'een. Kullun, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi, mid kasta oo dawaa'iftaa ka mid ah, raajicuuna, waa laabanayaan, ilayna, xaggeenay usoo laabanayaan. Walaalayaal, waxaa mamnuuca dadka ummadda muslimka inay kala gogo'do, dawaa'if iyo jamaacaad iyo ururo iyo inay u qaybsamaan. Diinta mabda'a diimeed ma aha mabda' siyaasi ma ah. Mabda'a diiniga ah waa mabda' xaqa wey, in lagu midooba ah. Qofka muslimka ah waa qof bashara oo la abuuray oo Rabbi uu abuuray. Hadduu muslim yahay, waxaa lagu addoonsaday itibaacu sunnati illaahi, sunnata rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Dariiqa Rabbi uu jeexay qaadidiisaa lagu addoonsaday. Laakiin inuu dawaa'if iyo jamaacaad, maanta waa aragteen, markii cabbaar la joogaba jamaacaadku waa sii kordhayaan, fulaan, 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 alfulaan, alfulaan, alfulaan. Waxaasoo dhan, walaal, diin ma ah. Qofka muslimka ah waa inuu laasimo dariiqii nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacdoodii iyo a'immat lhudaa. Bal culammada fiiri calaa mari alcusuur, yacni ururo iyo jamaacaad maysan ahayn, ilaa culammada ay yidhaahdeen, yacni qarni la caasiray, war waa waliidatun fi hada alqarn, yacni qarni alcishriin ayay dhalatay jamaacaadkan laleeyahay. Haddii laga hadlo, la dhahayo dacwadii baa la baabi'inayaa, dacwadii baa mataqaanaa weerar lagu yahay. War dacwada waa la wadi karaa iyadoo aan ururo iyo jamaacaad iyo axzaab aan la gelin. Ahlu cilmigii waaweynaana saasay ahayn, hadda kuwa mucaasiriintana saasay yihiin. Marka waxaa nafteeda iyo naftiinaba uga digayaa in muslimiinta lagu kala qaybiyo ururo iyo jamaacaad iyo kooxo, in lagu kala qaybiyo, in la iska ilaaliyo. Wataqatacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman yacmal min alsaalixaati wa huwa mu'minun falaa kufraana lisacyihi wa ina lahu kaatibuun. Halkan waxaa laga cabirayaa qof walbaba camalkiisa ayuu Rabbi la tegayaa subxaana wa tacaala. Faman yacmal min asaalixaati, qofkii camal fala, acmaasha saalixada ah qofkii shay ka camal fala, shardi baa jira marka, walxaal huwa mu'minun, waa inuu yahay qofka caamilka ah oo camalka saalixa ah. Shardi waxaa u ahba inuu yahay qof mukhlisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey shirkiga binowcayhi wa biqasimayhi, uu ka badbaadiyey alakbari waalasqar, wa huwa mu'minun falaa kufraana lisacyihi.
Wax dafiraya camalkiisaasi ma laha. Bal inaan dafirn, in la dafira iska dhaafe, wa innaa lahu kaatibuun, annaga waanu qoraynaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Diiwaankiisii iyo saxiifadiisii camalkaa loogu qorayaa oo loogu ilaalinayaa. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Aayaddaasi waxay cabiraysaa, mufasiriinta laba qol bay ku leeyihiinoo, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha waxaa laga wadaa bay leeyihiin degmo aan halaagnay oo halaagga Rabbi subxaana wa tacaala uu qabsaday oo la baabi'iyey oo ehelkeeda ay dhinteen, in dib loo soo yacni amaamudo oo dib loo soo cesho oo kadibna iimaanka ay qaataan. Arrintaa ma dhacayso, waa mumtanic. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum ayagu laa yarjicuuna, soo laaban maayaan. Taasi waa tafsiir weeye culimmada badan ay marayaan. Tafsiir kale culimada qaar aan ku arko ay marayaan oo leeyihiin wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun, waxay leeyihiin waxaa xaaraama degmo dusheeda, waxaa xaaraam ka ah aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna, inaysan soo laabanayn ayaa xaaraam ka ahoo aysan u soo laabanayn. Bacthigii iyo nushuurkaa laga wadaa, way soo laabanayaan macnaha. Marka labadaa tafsiirba way jiraan culummada, midka horaan se annaga maraynaa insha Allah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallatii, tii ka sheekey Nebi Maxamedow, waa Maryame, axsanat xifdisay, farjahaa farjigeedii iyo xubinkeeda taranka ah xifdisay, fa nafakhnaahaa waanu afuufnay, fiihaa iyada waxaanu ku afuufnay, min ruuxinaa ruuxdeenna xaggeeda ayaana wax kaga afuufnay, wa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay iyadii iyo wabnahaa inankeedii oo Ciise ah calayhi salaam aayatan, aayad iyo yacni calaamad ayaanu ka yeelnay, lilcaalamiina caalamka calaamad u ah iyo astaan iyo mucjizo u ah wey. Ina haadihi tani ummatukum ay millatukum wa diinukum, diintiini weeye, ummatan ummad xaalo ay tahay, ummaddaasoo waaxidatan mid ah, wa ana aniguna rabbukum rabbigiinna ayaan ahaye, facbuduunii caabuda. Wa taqatacuu way gogo'een, amrahum fii amrihim arrintoodii diiniga ahayd bay ku kala gogo'een, baynahum dhexdooda ay kala gogo'een oo qaybo iyo waxay noqdeen, yacni waxay noqdeen qaybay noqdeen. Rabbi waa nooga sheekiyey subxaana wa tacaala: walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Kullun mid kasta raajicuuna waa laabanayaa, ilaynaa xaggeenna ayuu usoo laabanayaa wey. Faman axadka yacmal camal fala min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan xaggeeda shay-an shay ka camal fala, shay un ka camal fala, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay, falaa kufraana dafirid iyo inkirid lisacyihi camalkiisa la inkiraayo mawjuudun mawjuudun musan ahaanin. Laadii ismigeedii, laadii khabarkeedii baan ka wadaa. Wa inna annaguna kaatibuuna kuwii qoraya ayaan nahay, lahu sacyigaasi ayaan qoraynaayo, fii miisaani xasanaatihi wa fii saxiifati camalihi ayaanu ku qoraynaa wey. Wa xaraamun waxaa xaaraama oo mumtanica calaa qaryatin degmo dusheeda waxaa xaaraam ka ah, degmadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inaysan soo laaban, annahum ayagu laa yarjicuuna soo laaban maayaan, macnaha ma soo laabanayaanoo adduunyada uma soo laabanayaan oo markaas iimaanka ay qaataan wey. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu yaa weylanaa qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna ظaalimiin. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqtaraba waxaa dhowaaday, alwacdu yaboohi baa dhowaaday, wacdigii iyo yaboohii alxaqu ee xaqa ahaa, waa qiyaamihii wey. Fa idaa hiya waaba iyada oo shaakhisatun ay tahay mid taagan, absaaruhum aragyadoodii, al absaaru aladiina kuwii aragyadoodii ay yihiin kuwa taagan, kafaruu gaaloobay. Yaa weylanaa yaquuluuna waxay odhanayaan, yaa weylanaa halaaganaga, halaaganagow, qad kunnaa waxaanu ahaanay, qad kunnaa waxaanu ahayn, fii khaflatin halmaan iyo khaflo mid kuwa kaga sugan, min haada maalinkan ayaanu khaflo kaga sugnayn wey, bale kunnaa waxaanu ahayn dhaalimiina kuwa dhaalimiin ayaanu ahayn. Inakum ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, inakum idinka iyo wamaa iyoladii midkii tacbuduunahu aad caabudayseen min duunillaahi alla sokadiisa, xasabu jahannama, xasabu jahannama, jahannama xaabadeeda wey. Antum idinku waariduuna kuwii arooraya ayaa tihiin, lahaa jahannamo kuwii arooraya oo gelayaa tihiin wey. Low kaana haaulaa'i, low kaana hadday ahaan lahaayeen, low kaana haaulaa'i kuwani hadday ahaan lahaayeen, Aalihatan, ilaahyo iyo macbuudyo hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa, naarta jahannama ma aysan aruuri lahayn. Wa kullun, mid kasta oo min alcaabidiina walmacbuudiina, kuwa wax caabuday iyo kuwa la caabudayba, khaaliduuna, waa waarayaan kulligaasi, fiihaa, naarta jahannamo ayay ku waarayaan. Lahum, waxay leeyihiinoo u sugnaaday, fiihaa, jahannamo dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday, zafiirun, hiraahir. Walxaal hum ayaguna, wa hum ayaguna, laa yasmacuuna, ma maqlayaan, fiihaa, naarta jahannamo dhexdeeda waxba kuwa maqlayaan wey. Ina aladiina, kuwa, sabaqad ay hormartay, lahum, ayaga ay u hormartay, minaa, xaggeenna uga hormartay, alxusnaa, wanaagga uga hormaray, ulaa'ika, kuwaasi, mubcaduuna, waa la durjinaya, waa la fogeynayaa, canhaa, naarta jahannama xaggeeda ayaa laga fogeynaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: xataa idaa futixat yajuuju wamajuuj. Yajuuj wamajuuj, walaalayaal, waa yacni waa laba qabiilo oo min qabaa'ili bani aadam ah, Aadam qabaa'ishiisii ka mid ah, nabiyullaahi Aadam farciisii weye. Dulqarnayn ayaa wuxuu sadi ku sameeyey oo ku xiray sidii Suuratulkahf ku jirtay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay sadiga in ay dadkii ka dacwoodeen, sadi maniica uu ka saaray, marka uu ka awday, uu ku nabay, yacni aatuunii zubara alxadiidi xataa idaa saawa bayna sadafayni, xataa idaa saawa bayna sadafayni qaala anfukhuu xataa idaa jacalahu naaran qaala aatuunii ufriq calayhi qitran. Waa tii aayaadkaa looga sheekeeyey. Halkaasaa lagu xiray oo lagu qufilay. Qiyaamahay soo baxayaan. Nabiga waa inooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam min calaamaati aakhiri zaman inay ka mid yihiin, ashraatu saaca inay ka mid yihiin khuruuju yajuuj wamaajuuj. Saxaaxday ku soo aroortay. Xataa idaa goortii futixat yajuuja wamajuuju, radmigii uu saaray Dulqarnayn marka laga gooyo, way soo baxayaan. Wa hum ayaguna yansiluuna, waa ka soo daadanayaan, ka soo hoobanayaan, min kulli xadabin, meel kasta oo taaga ayay ka soo hoobanayaan oo ka soo degdegayaan. Yacni waxaa laga cabiray yansiluun. Yansiluun waxa weeyaan bimacnaa yusricuun, meesha taagga qofka markuu ka soo socdo, kaannahu inuu degdegayo kale, maxaa yeelay meeshii foorartay oo kale oo hoos ahayd usoo dhaadhacaya. Marka waxaa laga cabiray wahum ayaguna yansiluuna, bimacnaa yusricuuna, kuwii degdegay weye, nusuulka xaggiisa ay usoo degdegayaan, min kulli xadabin, meel taaga dhammaanteed taagagay ka soo daadanayaan iyo buuraha. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waqtaraba alwacdu alxaqu. Marka arrintaa ay dhacayso, waxaa dhowaaday yaboohii loo yaboohay khalqiga in la kala saaro oo qiyaamaha ah, wacdigii alxaqu ee dhabta ahaa, iimaankiisaa xaqa, wuquuciisaa xaqa, wacdulxaqu wey. Fa idaa hiya, marka hiyada damiirkaasi damiiru muhan, damiirkaasi wuxuu u laabanayaa absaarka ayuu u laabanayaa, waa damiir mu'anatha, wuxuuna u laabanayaa absaaru aladiina kafaruu. Marka waxaad u laqbaynaysaa, markaad laqbaynayso, fa idaa hiya, waaba iyada oo shaakhisatun ay tahay mid taagan, absaaru ladiina, kuwii araggooda, kafaruu gaaloobay, araggoodaa taagan. Yacni waxaa weeyaan Qur-aanka meelo badan buu Rabbi subxaana wa tacaala inoogu sheegay: muhticiina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Ilbiriqsi ma leh, araggi waa taagan yahay, ma libiqsanayaan. Maxaa yeelay ima ila aljannati wa ima ila annaar. Maalinta ciyaar ma ah, qofku waa qaawan yahay, waa kabala yahay, waa beejo qabaa, dhididkii ayaa yani qof walba camalkiisii intuu ahaa u istaagaya. Meel waxaa la taagan yahay aad iyo aad muxsin u ah oo aad looga murugoodaa la taagan yahay. Allah wuxuu ka cabiray subxaanahu wa tacaala: fa idaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu. Afkana maxay ka dhahayaan? Yaa weylanaa qad kunna fii gaflati min hada. Waxay leeyihiin halaaga nagayow, halaaga nagayow bay leeyihiin. Way u alla macnaha way u dhawaaqayaan. Waxay leeyihiin halaaga nagayow, uxdur, soo xaadir, hada awaanuki, hadduu wakhtigaaga yahay, walaa taxiina manaas. Ictiraaf bay la imaanayaan: qad kunna fii gaflatin min hada bal kunna dhaalimiin. Khafle ayaanu ku sugnayn, halmaan ayaanu ku sugnayn. Waxay la mid tahay oo kale yacni fabasaruka alyawma xadiid, fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waxaa weeyaan daboolkii indhaha kaa saarnaa Iyo kibirkii iyo xadgudubkii iyo tuqyaankii waa lagaa qaaday. Fabasaruka alyawma xadiid, maanta araggaagu waa xadiidkoo kale, yani adeyga xaggiisa iyo xaqiiqadaas u arkayo. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Idinka iyo waxaa caabudaysaanba naarta jahanname ayaad gelaysaan baa layidhi. Waxaa la yidhi low kaana haaulaai aalihatan maa waraduuha, kuwan hadday ilaahay yihiin oo cibaadada xaq u leeyihiin naarta ma aysan geli lahayn. Idinka iyo iyagoo marka naarta ku waaraysaan baa la yidhi. Lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, marka ay naarta ku jiraan hinraag bay leeyihiin, way hinraagayaan, tanafus shadiida, yacni waxa weye neefsasho adag ayay neefsanayaan, neeftaa ku yar, kaanoo qof neefta ay ku yar tahay oo kale, shidada iyo hawlka haysta. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi wahum fiiha laa yasmacuun. Naarta jahanama markay ku jiraan hawlka iyo dhibaatada qabsatay darteed wax ay maqlayaanba maleh, cadaab unbay maqlayaan keliya. Ama culamada qaar waxay yidhaahdeen yacni wax u fiican dhegtooda ku dhici mayso, wax way maqlayaan laakiin wax ay jecel yihiin ma maqlayaan, cadaab bay maqlayaan. Ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Waxaa laga cabirayaa haddaba maadaama la yidhi low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi, maadaama la yidhi dee waxaa la caabuday dadaan yacni Allah subxaana wa tacaala u karaameeyey. Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ciise ayaa la caabuday, waxaa la caabuday Cusayr, waxaa la caabuday malaa'igtii. Marka waxaa la yidhi kuwaasi ina aladiina sabaqat lahum min alxusna, kuwa wanaagga iyo xusniga iyo wanaagga iyo yacni sacaadada ay hore u hormartay ayagu cadaab taaban maayo. Ulaa'ika canhaa mubcaduun, naarta waa laga durjinayaa. Laakiin asnaamtiinnii aad gacanta ku qorateen iyo dibiyadiinnii aad idinka samaysat ka dhigateen ilaahay ka dhigateen iyo shayaadiintiinnii aad caabudayseen kulli waa laidinla cadaabaya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xataa idaa goortii futixad la furo ya'juuju wama'juuju, futixad la furo radmigii ku jiray marka la furo ya'juuju wama'juuju walxaal hum ayaguna yansiluuna ay soo daadanayaan oo soo hoobanayaan min kulli xadabin, meel taaga dhammaanteed ay ka soo hoobanayaan. Waqtaraba waxaa dhowaaday markaasi alwacdu, yaboohi baa dhowaaday, wacdigii alxaqu ee xaqa ahaa. Fa idaa hiya waaba iyada oo shaakhisatun ay tahay mid taagan absaaru ladiina kuwii aragyadoodii kafaruu gaaloobay, yaquuluuna waxay odhanayaan yaa weylanaa halaaganagiyow, qad kunnaa waxaanu ahaanay fii khaflatin ayaanu ahayn, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin halmaan iyo moognaan kuwa ku dhex sugan ayaanu ahayn, min haadaa kan oo maalinka ah, kan maalinka ah qiyaamahii cabira ay tilmaamayaan. Bale kunnaa waxaanu ahayn markaan adduunyada joognay dhaalimiina, kuwa dhaalimiina ayaanu ahayn. Inakum idinka iyo wamaa iyoladii midka tacbuduuna aad caabudaysaan min duunihi, min duunillaahi, alla sokadiisa aad caabudaysaan, xasabu jahannama, jahannama xaabadeeda ayaa tihin weeye, ay waquuduhaa weye, waxa lagu hurinayaa tihin xasabu jahannama. Antum idinku waariduuna kuwii arooraya ayaa tihiin lahaa lijahannama, jahannama ayaad arooreysaan. Low kaana hadduu ahaan lahaa, low kaana hadday ahaan lahaayeen, low kaana haaulaa'i kuwani hadday ahaan lahaayeen aalihatan ay yacni kuwa macbuudo ah oo la caabudo, macbuudaad hadday ahaan lahaayeen, low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i kuwani aalihatan kuwa macbuudye ah oo la caabudo hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa naarta jahannama ma aysan arooreen, ma aysan galeen. Wa kullun mid kasta oo min alcaabidi midka wax caabuday ah iyo walmacbuudi midka la caabuday khaaliduuna waa waarayaan fiihaa naarta jahannama ayay ku waarayaan. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaasi fiihaa naarta jahannama waxaa ugu dhex sugnaaday zafiirun, zafiir ayaa u sugnaaday, hinraagid. Wa hum ayagu laa yasmacuuna ma maqlayaan shay-an wey fiihaa naarta jahannama dhexdeeda waxay maqlayaan male wey. Ina aladiina kuwa sabaqad ay hormartay minaa xaggeenna ay u hormartay, sabaqad ay hormartay lahum ayaga ay u hormartay minaa xaggeenna alxusnaa wanaagga uu u hormaray, jannada inaan la gelinayo, min ahli sucadaa inay yihiin ay u hormartay, ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna waa la dheeraynayaa oo waa la durjinayaa canhaa naarta jahannama xaggeeda ayaa laga durjinayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.